Tusan weligay ka habaabnaay, intusan weligay ka habaabnaay, hooyoy adduun halka maanta jooga adiga.
Miyiga oo arradan oo xorgog xorgog xorgaayo adhi ku daba arraaday. Markaasay u heesteen. Waxay tidhi gabadhii magaaladu: adhi xaaray daba joog, xagar surmeeye lagu gee, xaytaboosh laguu kari, sida xoorka guuree, sida xuurta soo godo, sida xiidka wiilee, sida xadhigga dhuubnow oo xalusiya miskabawa oo xoonkii adaan rogin ku xiloodi odaygiiyo wejigun xalaaleeyo inta kale ha xaalayn. Gabadhii reer miyi heestii baa loo geeyadoo waxay tidhi: meesha iyo xataayoon xoolaha waa la dhiqi jiri, xaskana waa la degi jiri, xeena waa la odhan jiri, xalus iyo futaba weyn, xayada eebbe kaa qaad, adigaan xisaabtamin, xinne cagaha soo geliyo, xuub caaro soo xidho oo xalwo xubin ka soo qaado, sida geel xadhaadh qaba iska xalow maraqaa, odaygana xakama geli, ubadkana ha xaalayn, dibjirkana xanaanee, oo xidhka bare ha kula tago, ha kugu xidho bilayskuna. Ee saddexdaydan dhiilood ee mididhaanka sudhan tahay, midna ay dhitada tahay, midna odaygu uu dhamo dhilo yahay wareersani, sidii aad dhanqalan tahay weligaa dhakiirnow oo marba dhaan ka daba carariga wallada dhaminaynin waraabaa dhafoor weyn. Markaasaa laga aamusay. Gabadhii reer miyi waa samri weydadoo waxay tidhi: naagahan magaalada ee mudku haatan wada dhacay, ee macashiya cunaha weyn, ee miciyaha libaaxa leh, ee malabsanaya sida bahal, ee niman meherbo ugu dhicin la mushaaxa fiidkii, ee magacaanan garanayn iyo macaanowna ula baxay, maanlaawihii qabay xaggee buu ku maqan yahay? Ila nin kalaabay macaanow leedahe. Waa juuq baa loo odhan waaye. Heesteedii bay wadato. Waxay tidhi: isagoo Sacuudiga safar reerka ugu tegey oo sannadaba maqnaan jiray, oo silis luqunta lagu xidhay iyo saacaddii u soo gaday, oo saabaankii soo raray, oo samadaa ku soo jiraan saddex habeenba dhax ahayn, yaa dib jir baa salaaxeenoo sarraxyada u buuxseenay silic meel la jiiftaa. May sida yada tan yeelaanoo soolkooda joogaanoo seenyo geela maalaanoo hadba odaygu sahan tago. Na reerka gurigu waa ku xuyaan, waa sahan tegayaaye, waa kuwaa xooli, may sida yadaa yeelaan. Maalintaasaa naagtii reer magaal isqaadqaadato. Waxay tidhi: xaadira nin leeyahay intaad xeeda haystaan, kolaad xaaba gurataan, na xoog nabada baa jira, maad soo xerootaan. Gabadhii reermiyi waxay tidhi: ninku jaad ha kaa cuno, adna jay u sii kari, jaawigana sii shido, mare yaroo jilbaha joogtaiyo jaakadiina sii xidho, sii jiibso meel kulul, jibinjibe markaad weydaan oo habeenkaa kuu kici waayo, cadhadaa iskala jiifoo ka jarmaad salaadiiyo qaadiga ku jawsi, dabadeedna haydinkala jaro oo jid baa kuu bannaanaadaye, dee dib jirkaagii la jeestee. Ayaantaas subaxii dambe iyadoo caanaheedii sidataa subaxii lagu soo baxay, markaasay na caanaha naga iibi. Markaasay istaagto, waxay tidhi: hurdo siday ka tooseen naagahan hullaabanaan habka dumarka lagu aragay, kii qabayba ka hayiray, iyo aniga hiirtii haantii intaan culay halab caanaheedii hadhuubgaal ku soo shubay, hadal kuwaasuu ka jogaya, talow yaana kala haga. Markaasaa le wala adoo dhidid weyn oo diraca xumi kaa idlaadee, waxaadan annaka waxna weydiinayn. Waxay tii naajaygii la soo waayo, jiilaalkii dheeraayo, jarkan adhiga lagu reebiyo jeeyo weynaa naloo qalayo, jinawgaasaaban fuudaayo, jirabkaaba maan qabo, ee kuwii jaadka dhilan jiray ee ilkihii jarraafmeen iyo jidiin weyn xaggay qaban. Markaasay wale kiilada iyada bariiska unbaa ku huran. Markaasay tii nabadiba waa xanibantii xaluskiiyo futada weyne xoolaha ku siiyeen. Ayaantaasaa la kala tegoo maalintii dambay u timi tii reer magaalo ridii ay cadayska u haysatay intay biilkii idlaytatay kuwa dasayladda. Markaasay tii narida sidaad odhanaysaan? Markaasay tuugay noqotay, maalin walba ma magaalo dhammaanu isugu soo baxaynaa ri. Markaasay tidhi na waa kaa gugi da'ay ee goonyaha ka soo galay, dadkuna geedi weeyaan, naagtan geesa dhuub wadan ama geelu dhalahayn ama aan gawaamaha giir waysha ugu xidhan, gaajayu halis tahay oo ganacaa ku weynaadiyo gogoshaa furaashkaah iyo go'ashaal wax tari maaye, nooda iska gawriciina geedaa ku sii daa.
Maalintaasaa reer tii reer magaal tidhi, mar haddaan dukaan weyn iyo dabadaydoo aan la sii dayn iyo dalaasi aanan waayayn, nin baa ii dulaysan, adduunyaba maxaan ku falaya? Waxay tidhi mar haddaa dukaan mar haddaa dukaan mar haddaa dukaan waxay tidhi mar haddaan dukaan weyn iyo dabadaydo aan la sii dayn iyo dalaasi aanan waayayn, nin baa ii dulaysan, adduunyaba maxaan ku falaya? Markaasay tii, mar haddaad gumaar weyn iyo ganac buuran leedahay, guunyana aadan dhaqanayn, ninkuna uu ku garab maro, walle gaajo guriga kuu taaliyo goblan baadu halista. Maalintaasaa la nacay gabadhii reer miyi in la maslaxo. Waxaa la yidhi, jina way in adeer jahanamo cadaabtii iyo jaamageella la kala dhigay, isagaan joome kuu qalin oo jabdhan guriga kuu ool, jemel caanaheedii hadduu la jarmaado subaxii adoo jiilku kugu yaal, kollaba joogka odhan maayo jiilaalkaad u hadhaysa. Waxay tidhi, jinow gabadha sheegaysaay, adigoo jiriid weyn oo jibsin iyo lug soo cunay oo aan jeegga lacageed iyo jarjar meella kuu ool, hadday soo jarmaadda habarti oo jeesjeesi ma ogolee jara ay ku geliyaan oo jeelka ay ku geeyaan oo jeebkaagu madhan yahay, gaanina jaasman kuu fura, maxaad uga cunaysaa habar dadka hilibkiisa haddaad waxba hayn? Gaanina jaasman kuu fura, adiga sidee jaahaagu uu yahay, bay tidhi. Markaa heestu way fara badan tahay. Waxaad aragtay mid aqalkeedii oo dhan u googoysay qaadwale, ninkeediina dibadda wareegayo. Waxay tidhi, gaadhiga xamuulkaah iyo cagaf cagafka xoog badan ragga xera u sii dhiga, keedana xakama gelis, ubadkana maxaalays, dibjirkana xanaanays, xawl mariidda waaweyn, walee inta xaalku sinaya adna waad xanibantay. Sheekadaa mooyaane meesha nacfina kuma qabo, ninka nacfi ku qabaa wax dirdirtadee makarafoonada ma aqaan. Kowdhe, iminka magaaladu waa belaysan tahado, waxaa la sitaa bahal yar oo intan la eg, bahal maxaa la yidhahdaa, mobal. Kowdhe, mobalka markii hore waxaa samaystay dhiliya dhilay. Waxaan anigu arkay naag bannaankaa marayso oo intay nin la hadashay halkaasaan maraya koob, ninka ay halkaa ku ballaminaysaa, ileen keedii gurigay kaga timiyo waa kuma. Bahalkaa iska ogaada baan anigu idin, rag iyo dumar ninowna aqaladaada ninkii daacadow naagtaadana ha u dhibin, adna ha qaadan.
Hooyo laanta adduunyadu hubaashi habeenkama baxdeeno